Dadkii Galmagaala iskugu imaada meeshan, soo xaashireen, isu soo bixiyeen, nagu soo dhoweeyeen magaaladii taanada aheedee Galmagaala. Waad mahadsantihiin, Allah idin dhaqaaleeyo. Intaa ka gadaal, safartannada safar waxaa weeyo waa safar siyaasad. Waxaan wadnaa Injineer Ducaale Sigad baan wadnaa. Waan ka fadhiisannay, waan ka tashannay, asbuuc inka badan baan fadhinay. Waxaan isku raacnay 2027 MP-ga meeshan inuu Injineer Ducaale ahaado yaan isku raacnay. Waxun ma wadno, cidna maca wax kama sheegayno, waxun looma socdo. Waxaan u soconnaa ninkaa inaan qaadno, soo dhisno. Waxaa la yidhi, Soomaalida waxay dhahdaa, ushaada waxaa loo dhiibtaa nimaad ka qaadan karto. Waxaa kaloo la dhahaa, dhallaankii dhabtaa ogol baa la dheeliyaa. Hadduuba ku qaniini dhallaankii, dhabta laguma dheelin karo. Usha haddaan laga qaadan karin, qofka looma dhiiban karo. Waxaa la rabaa qof dadka soo dhoweeyo. Dadka waxaa isku wadaa ama soo dhoweeya ama mideeya hadba ninkii markaa ay madax ka dhigtaan. Dadka asagaa walaaleeyaa, asagaa isku soo dhoweeyaa, labada isgafto isagaa hagaajiyaa. Hadduu astaahili waayo oo uu bahal noqdo oo uu dadka isku soo dhoweyn waayo oo labada isgafta uu isku keeni waayo oo inay walaalo yihiin uu sheegi waayo oo isaga un uu ku danaysto oo dan uu ka gelin ama isagaba mici dheer oo lagu qaniino qabo, waxaa la dhahaa oorka kii wax duraayo Ilaahu ha ka dhigin, owlaaddana tan caase Ilaahu ha ka dhigin. Habarti wiilka dhashe ee tiraahda Ilaahu iiga hadashiye wiilka laga aamusiiye, wuxuu ku kacay waad maqasheen. Ma rabno inaan kala dhimanno. Wax badan baan soo wada soconne, siyaasad baa lagu soo dhex jire, rag baa noo soo geli haye, waan midaysneen. Waxaa noo soo baxda laba ismaqli iyo laba ismidaysani iyo laba isxabaali. Dadkii in laga waayo cabsideedaa na gashay, waa la kala dhumay. Ilmihii aan dhabta lagu dheelin karin baan ogaanay. Waxaan ogaanay ushinimaan laga qaadan karin inaan u dhiibanne. Ma rabin inaan xadgudbo, ma rabin inaan wax kale ma wadanno, ma bedeli koobaan wadnaa. Waxaan rabnaa injini oo lagu cibro qaato yaan wax ka soo dhigayne. Waxaan rabnaa maanta inaan reebno, weliba uu mahadceliyo, qoysnimo lagu mahadceliyo, ninnimo lagu mahadceliyo, ninka la wadana uu nala dhiso, waana wuuna yeeli doonaa. Waxba kama ceeb sheegayno, nin xun buu ahaa ma dhahayno. Nin madaxa waxna wuu hagaajiyaa, wax badanna inuu halleeyo waa la arkaa.